Xasan Sheekh Maxamuud oo bilaabay khudbadihiisa masaajidka dhexdiisa iyo xantii iyo qabiiladii masaajida laga dhex caynaya shalay oo Jimcaha, sidii dhaqankiisu ahaa masjidkabuu galay, wuxuuna ka hadlay hubka Soomaaliya inaan loo dul qaada doonin. Hubuu yelwow soo degi jiray Xamaraba kartooma looga soo deji jiray kuteendhara aan dhehe. Maxaa ku soo beegay? Waxa uu maqlay niman reer abtigiisa oo Hiiraan dego in ay meelahan Goday xoogaa huba oo maadaama AMISOM ay meelaha qaar Hiiraan ay hay jireen ay ka baxeen, in ay isku difaacaan loo soo siiyey xoogaa risaas iyo hubahoon badnayn oo dhowr taraaga. Xasan masjidkuu ku orda. Anugu waxaan la yaabay saamaynta iyo kuleylka ay ree abtigiis ku haayaan oona Soomaalida kale ku haynin. Hub waan aragnaa sida loo hayo. SSC Khaatumo markaad tagto waa meelaha ugu hubka badanna Soomaaliya oo dhan, kama hadlo. Muqdisho hubka waxa waaye farqaha lagu sitaa, kamuu hadlo. Ciidamadiisa maalin walba kooxda khawaaristiisa, kamuu hadlo. Nimanka ree abtigiisu hadda ka hor bay Kenya ku shireen, masaajidka buu tegey, toddoba naclad buu dusha uga shubay. Kuma rabo, kuma raba ilaa yiri. Aad buu ugu caraysanaa, waa laga dareemayay. Maalin walba qabiilabaa Xamar ku shiro oo meel walba ku shiro, kamuu hadlo. Laakiin nimanka ree abtigiisu meeshay istaagaan, Xasan ma aqaano kurbadii kuleelka ku haayaan. Anugu waxaan is iri, ma halka qola wax kuu dhimi kartaa ayagaa islahay, ma ogi. Ma nacayb kaloo goonihaa jira, ma ogi. Ayagale wax uun bedeli karo, dagaalami karo, ku dhibi karo ma islahay, ma ogi. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Share iyo like dharac ku sii, YouTube-ka subscribe soo dhe, Facebooka follow soo dhe. Waa xaasxaasi shalay iyo maanta safar safar baan ahaa, war badan baa igu baaqday. Barnaamijka afarta dhinac baan xabadda u ridayaa. Noo share garay, like-na noo saar videoga. Dhanka kale, Siciid Cabdulaahi Deni oo hadle waxa uu sheegay in lagu laaba doono Carta. Aabaa fiicni badana warkaas baa imara. Xasan meeshu u wada Soomaaliya ood malaysid baabuur fariinka goostay hadduusan ka joogin. Qodobka saddexaad, Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif oo lagu hanjabay in la soo xiri doono, reerahoodana hubka laga dhigi doono, kadib markii la arkay inay xoogaa Xamar joogaan hadda tacsidii Ugaas Farcad Alla u naxariisteen ay ka qayb galeen, xoogaana ay hubaysnaayeen. Xasan way u cuntami wayse. Marka si loo fiiriyo reebtigiis iyo laba qolo oo kale oo qayb asagoo ka dhashay buu isku wada jamley. Waxaan is iri Xasan Shariif u dhaaranayo waa xawaalihii Sheekhaal tuuganimada ka celinayo la sheegay. Haddii horta la yidhaahdo qoladan Abgaalka cidda ama dagaalanta ama sargaalla ama hub haysato waa qolada Shariifku ka dhashay. Qolo yarihiisa oo Xasan ka dhashayoo Galgaduud tuulo ka deganoo waxay galaan iyo waxay gudaan iyo meelay ka tirsan yihiin la arkay. Qolada Shariifka xataa qolada keliya oo isxurayso waa markii dagaalka Shabaabka la galay. Marka yeelkadeed Murursade sidoo kale dhiga hadalka ma marnayn. Dini hadalkiisaan ka bilaabaynaa. Dini haddaan ku bilaabno, Dini waxa uu sheegay Xasan haddaan laga qaban baabuurka steerinka goosto darawalka ka yahay dowladda Soomaaliya in lagu laabo doono Jabuuti iyo Kenya, meelihii dowladaha Soomaaliya lagu soo dhisay. Halkaa markay maraysana janaalka rii Hiiraana laabtuu ka qoslayo. Anugu waxaan ka dhashay beel Cali Madaxweyne la yidhahdo, beesha dhaxa Hiiraanka ah iyo Soomaaliya ugu tun weyn, hal xildhibaanna leh. Haddii lagu laabto Jabuuti toogan 10 ilaa 20 soo qaadana sharanshuur oo dhan midida inta ka saaraan inta ku geyno. Ilaahay markhaati igaya. Hadda ka hor aan isiri waa kula dagaana, halhal usoo qaad, meelaha kale lagu ciilay, waana igu kibreen. Ilaahay marka anigu dadka ka tuugaa baan ahay inuu Xasan Soomaaliya ku celiyo teendhadii Carta, sababtoo ah beesha ugu tunka weyn anoo ka dhashay aan hal xildhibaan laha miyay qabataa? Taas waa Siciid Dini iyo hadalkiisu sida uu ii anfaca aniga reer ahaan marka la yidhaahdo. Waxaanan aad uga farxaa Xasan markuu Soomaaliya ku dheelo, maalinba gibi ka rido. Ilaahu uu ku sii dheelaan yidhaahdaa si dib loogu laabtay dib heshiisiin kale iyo in dib wax loo soo qaybsado, sababtoo ah dad badana waxay ka ilduufeen waagii wax la qaybinayey sidii inay wax noqonaan maysan ogeyn. Dad badan oon meelna degin wax badan bay haystaan, dad badan oo dadka ugu tunka weyna Soomaaliyana wax yar bay haystaan. Marka aniga Xasan markuu Soomaaliya ku dheelo aad baan u faraxaa. Haddii marka aan ku bilaawno qodobka kale ahaa masjidkii inuu shalay galay mixishoodihii weynaa Xasan Sheekh Maxamuud, cibaado iyo kutubo cilmi inuu meesha ka akhriyay, xadiis inuu dadka u sheego uma galee, inuu qabiilada ku dhaga hadla ama uu dadka ka soo caayo. Horta masaajidka u galaa dadku ku beerlacaawsadaa. Kooxda khawaariijtu Soomaaliya diin bay uga soo gambadeen, dadkiina madaxay ka jareen. Xasan marka filinkiisu waxa weeye masaajidka markuu galo dadka waxaantaa. Xasan markuu maqlay niman reebtigiisoo Hiiraan dego in ay dhinacan Goday xoogaa huba ka soo qaateen, xoogaa laba meele AMISOMtu Hiiraan ka joogi jirtay ay ka baxeen bishii hore, si booskii loo buuxiyo la yidhi isku difaaca hubkan hoode. Xasan masaajidkuu orod ku galay. Waxaan is yidhi kulaylka reebtigiis ku hayan oo reeraha kale ku haynin Soomaaliya qabiilana dowladda ka hub badnayno ma jiro. Xasan Sheekh marka uu leeyahay reeraha hubkan ka dhigayaa, horta waa maalinta ugu dambaysa qariska tuurnimada iyo waxyaalaha aan laga fikirin iyo tabartaadoo nagu tashanna waa midda dadka qarka ka rido.
Xasan waa keligiis taliye aqli xun. Xasan waa keligiis taliye oo musuq maasuq badan. Xasan waa keligii taliye aan tabar badan lahayn. Xasan waa keligii taliye oo damac badan. Aan idiin sheegay marka keligiis taliye waxyaalaha laga rabo waxaa ka mid ah ciidan xoog badan in dhiso, saraakiil badan dallacsiiyo, waddanka warshado u sameeyo, waxbarashada iyo isbitaalada free ka dhigo, dadka danyartaa dhul siiyo. Keligii taliye ninkaas baa noqdo, dhinaca ciidamadana difaac ka helo, dhinaca shacabkana difaac ka helo. Laakiin Xasan horta koow ciidankii uu burburiyey, kuwii ugu tababarka fiicnaa Elitri iyo Gorgor, in adeerkiisa nin ahoo khawaariijta haysto wuxuu ugu geeyey xaafadaha Galcadii mise Gawaa isagu dego. Hal xaba lagama reebina, waad ogtihiin. Waa qodob, ciidan ma haysto. Qodobka labaad, shacabkii inay difaacaan la rabay oo la rabay in warshado iyo waxbarasho free loo keenay, isbitaallo free, suuqyadii ay ku ganacsanayeen iyo guryihii uu ka xoogay, meydadkii awooyaashoodna wuu soo qoday. Ninka marka keligiis inuu taliyo rabo oo Xasan Cali Khayre shan askari wato Xamar dhaxmara markuu arko masaajidka ku ordaayo, oo Sheekh Shariif hal Cabdibilo ilaalaa markuu wato markuu arko masaajidka kasoo dhex hadlaayo, oo niman reer abtigiisoo risaas soo helay markuu arko masaajidka kasoo caynaayo, ma kula tahay inuu leeyahay dabeecad hogaamineed iyo dulqaad? Xasan waa ninka gabdha TikTok ka caayira halaysoo xiray 6 bilood, shuutana amar ku siiyey. Waxyaalaha lala yaaba bay ka mid tahay. Xasan Sheekh keligii taliya hadduu noqdo, hadduu rabo inuu noqdo, waxaa fiican keligii taliya waxaa jiro sida hadda layahay ka fiican Siyaad Baroo kale. Xasan hadduu keligiis taliya noo noqdo oo ciidan xoog badan noo dhiso, Etoobiya indhaha ku dhufto, iskuullihii jaamacada uu noo dhiso, isbitaallo, maxaa kaloo rabnaa? Madaxweyne kale maan u baahanahaba. Waa la tartama Xasan ninkii yidhaha annagaaba soo xirayne. Laakiin nin rabo inuu sargaal kasta dilo, ciidan kasta inuu laayo, dhul kasta inuu boobo, lacagta bangiga ku taal inuu habeenkii xado, keligii taliya ma noqon karo. Dadkuna way soo qabanaanoo islaamiya Xamar ka banaanbaxaya, xarash u hayo, maamul goboleedyo ma hayo, ciidan ma hayo, jufow ka dhigay. Xasan Maxamuudow, kaba kaa waaweyn baad wadataa. Dadkuna ma ahan dad oo hurdo ma ahan. Dadka Soomaalidu intaad garatay gartaan. Soomaaliya o dhan kalegaa kama aqli badni. Shariif Cabdibilo wataan arkaa masaajidkan gala, Xawaadlo taraag risaasa soo helay aan arkaa masjidkan gala. Waxaasu xal maa. Soomaaliya habku dhigis iska dhaafay hubka ayadoon dadka laga dhiganoo la isdagaalay. Wallaahi oo bilaa oo talaa dowladdu meeshay joogto haddaan shacabkana annaga hubka ugu keenin, waa markaan abni helno, qarax iyo khawaariij la waayo, adduunku mashaariic iyo horumar iyo shaqo uu noqdo. Qoray maxaan ku falaynaa? Waa shaqaysanaynaa. Laakiin hadda qoraga Xasanaaba iskaga ilaalin hasi uuna suuqyadan yaanyada ku gadana nooga xoogo. Laakiin waxaan rabaa ninka Soomaaliga oo qori u baahan haddii la helo ciidan waddanka ku filan iyo qof walba waxbarasho iyo shaqo hele iyo warshad la dhisayo, mid laga shaqaynayo, laamiyo, waryaa qorayaa rabo. Ilaahay baa idinku dhaariye, maxaad ku falay? Anugu inta le anaaba geynaya. Xasan hadduu geen lahaa hooy hubkaan ama guba ama xarayste. Xasan oo marka waddada haysa ma fiicno. Si gaaran reebtiga baad ugu kacsan tahay. Rii Hiiraan cuuryaaminta iyo nacaybka aad u qabta way ogyihiin adeer, wayna kaa horreeyaan. Waa kuu been qoslaan muugiya munaafiqa koobaad oo shalayna Jowhar ku daray, haddana mataqaanay ninkaas inay adeerkiisa meesha ku hayo UN-ka geegee inaad tahay way ogyihiin. Markaad arkaysid kuwa filada kuugu imaanoo kuwa afmacaynayo, wallaahi shaqadooday wataan, waana ku ogyihiin, kuma moogo. Dadku doqonna maa. Waxaa kaloon aragna waryaa inaad qalinkaada nagu dulmisay oo meelahaan xurayna aad dad kale oon meesha degin usoo magacaawdo. Annagu marka doqonna ma nihine, nin doqonahoon macno badan lahayn una filada joogoon wax badan ogeyn aan ognahay tahaynana waa wadanaa. Meeshaan rabnaa hub ka soo qaadano, meeshaan rabnaa aan rasaas ka soo qaadano, goday aan ciidan kusoo tababaranno, shaqada inaan wadanayna. Khawaariij maad naga celinaysaa? Galcadii mise Gawaayo Nuurrigooda aduu kasoo jeedada xal u waysaye, ma annagaa isku ka hadlaynayno dhehayna Xasan Sheekha dowladaho khawaariij dadka ka celinaya hubka hala dhigo. Murusada iisoo heray dadka shalay lagu dhaga hadlaya waa ku jirtaa. Haddii ninkaan xumo halka tuulo deganu oo idinka xoog badan yahu hub idinka dhigi karo, waa arkaynaa. Sheekh Shariif iyo asigana ayagaa isku reera, annaga waxba nagama gelin. Ama ha soo heshiiyaan ama ha soo dagaalaan. Wax iisoo heran kusoo qatimaa Siciid Dini. Diniyow bartaaska hay ka ciiday weligiinba adinkoo SSDF ah ilaa Siyaad Barre ka ciiday jira, Farmaajona meesha ka eriyeen. Ninkaan shalay adinkaa keenay, adigii Axmed Madoobe walaalka ahaa keenay oo Farmaajo ka celiyey. Hawii tabar badan mana hayno, kabaha Xamar lagula aasaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Habar Gidira qararac iyo qaylo sheegto. Xamarna kabaha lagula aasay ilaa hadda 15 nin ay meeshii lagu duugay la'yihiin. Cidda marka shalay Farmaajo meesha ka saartay adigiyo walaalka Axmed Madoobe ahaan Diniyow. Xasanna wuxuu idinku amaal guday 24 maalina lagu dumin inuu idin yidhaahdo, idin soo akaaro masaajidka intuu gala idin soo caayo, wax isxaana huu samaynin. Doorashadii waad qabsateen, qof iyo cod bay idinku dhacday. Inkaartiisii iyo wuxuu masaajidka sheegaya waxba idiinma dhibin.
Kuwii lacagaa lasoo siiyey oo reer Puntland iyo duminaan laisdhahayne, Puntland bay xildhibaano uga raadsadeen. Xasan dabeecaddiisu waxay tahay, wuxuu u maleeyaa kuwii asiga ku reer ahaa oo haddii $100 loo tuuro sarta lambar 4 ugu qurxan isku qarxinayo oo inayna meesha liyihiin aaminsanaa oo idiin maleeyaa. Laakiin Puntland waa dad aaminsan inay meesha ayagu leeyihiin, nidaam iyo dowladna keensaday. Nimankan Hawiye meesha ay degan yihiin wax nidaam iyo dowladnimo eegoo ka jiraa ma jirto.